الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Aayadda 216 suuratulbaqara ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, dushiinna waxaa lagu waajib yeelay, alqitaalu, dagaalkaa lagu waajib yeelay, gaalada lala dagaalamo. Wa huwa walxaal huwa asagu markaa la waajib yeelayo kurhun, dhibaato aw yahay, lakum, idinka dhibaatiyo culays idinku yahay. Wa casaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-a, shay inaad karaahiyeysataan, wa huwa shaygaasina khayrun lakum, khayr aw idin yahay. Wa casaa, waxaa la arkaa, an tuxibbuu, inaad jeclaysataan, shay-a, shay inaad jeclaysataan, wa huwa shaygaasina sharun lakum, shar aw idiin yahay. Wallaahu, ilaahayna, yaclamu, waa og yahay arrimaha xaqiiqadooda, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidin. Kutiba waxay ka mid tahay ereyada tusiya waajibka, oo kutiba calaykum alqisaas iyo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu iyo waataynu soo marnay. Marka waxaa laydinku waajib yeelay jihaadkii, oo lafdiga jihaad iyo lafdiga qitaal ayaa inta badan Qur-aanku adeegsadaa marka laga hadlayo la dagaalanka gaalada. Marka waa laydinku waajib yeelay, faral baa laydinkaga dhigay. Faralkaasi laba heer buu leeyahay. Mar waa faral kifaa'iya weeye, waa fardu kifaaye. Marna waa farad cayniya weeye, oo jihaadkaa wuxuu u qaybsamaa jihaadu dalab iyo jihaadu dafci. Jihaadu dalabku dadka muslimiintaa intay is-abaabulaan inay ku duulaan waddamo gaalo weeyaan, si waddamadaa loo furto, islaamku uga taliyo. Jihaadka noocaasa waxaa la dhahaa jihaadu dalab, waana farad kifaa'iya weeye. Bulshada qayb ka mida ama muslimiinta qayb ka mida hadday u qumaan, inta kale waajibkiiyo faradkii waa ka dhacaya, kuma dambaabayaan. Midna waa dagaalka ama jihaadka la yidhaahdo dafciga, oo gaaladii ayagaa soo weeraray muslimiinta. Marka dadka muslimiinta ah ee meeshaa jooga inay iska difaacaan waajib bay ku noqonaysaa. Haddaysan ayagu ku filnayn, kuwa ku xiga, kuwa ku sii xiga, kuwa ku sii xiga ayay maaragtay faradkaasu gaadhaya ilaa laga helo in muslimiinta meeshaa jooga gaaladaa laga dulqaado. Marka waa laydinku waajib yeelay qitaalka, wa huwa kurhun lakum, asaga oo karaahiye iyo culays idinku ah. Kurhigan iyo karaahadan looma jeedo sharciyeynta la sharciyeeyey inay karaahiyeysanayaan mu'miniintu, saas loolama jeedo, ee waxaa loo jeedaa dabiicadiisa iyo qaabkiisa ayaa wuxuu ka samaysan yahay culays iyo mashaqo. Ilaan dagaal in la galaayo, imaa in naftu ku dhimato, imaa in lagu dhaawacmo, in xoolihii lagu waayo, maaragtay culays inuu qofka ka soo gaadho safarkaas iyo furimaha uu intaa ku jira, iyo waa kurhi. Marka waa culays, dabiico ahaan buu saa u yahay. Laakiin wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, waxaa la arkaa shayga naftiinnu karaahiyeysanayso ee aada necab tihiin ee idinku adag in khayrkiinuba ku jiro. Wa casaa an tuxibuu shay-an, waxaa kaloo la arkaa shay inaad jeclaataan, wahuwa sharun lakum, sharna uu idiin yahay.
Marka waa qaacido caamahoo noloshoo dhanba, jihaadka iyo qayrkiiba. Qofku waxaa laga yaabaa inuu wax jecel yahay, naftiisu doonayso, laakiin sharkiisuba halkaasuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu shay jecel yahay, sharkiisu ku jiro, laakiin inuu shay necab yahay oo diidayo, khayrkiisa iyo wanaaggiisuna ku jiraa laga yaabaa. Masalada jihaadkii hadda lagu tusaaleeyey ama hadda ay aayaddu la socoto, qofku waa iska jecel yahay deganaanta iyo dagaal la'aanta iyo nabadda xoogaa la haysta iyo bini aadamku waa iska jecel yahay. Laakiin gaalada marka sidaa lagula dhaqmo oo dagaalka laga daayo oo iska dhicinta laga daayo oo la yidhaahdo xagga nabadda unaynu mar walba ka war doonno, waxaa imaanaysa shar baa imaanaya. Intaa naftu jeceshahay marka la aado, shar baa imaanaya. Sharkaasi waa maxay? Waa inay muslimiinta qabsadaan oo awood u yeeshaan oo baabi'iyaan baa imaanaysa. Marka ay qaataan midda naftu neceb tahay oo ah inay la jihaadaan oo la dagaalamaan oo iska dhiciyaanna, khayr baa imaanaya oo islaamka oo baaha, muslimiinta oo awood yeesha, bilaad cusub oo la furto, ilaa aakhirihi. Waxayna dhahaan culimmadu, mar kasta oo dadka muslimiinta ay jihaadka ay ka gaabiyaan, culayska kalee kaga yimaadabaa ka badan intii jihaadka kaga bixi lahayd. Yacni marka jihaadka muddo la iska daaya, maalan tobannaan sano, 20 sano, waxaa laga yaabaa dadku inay ku xisaabtamaan naf baa baaqatay oo dad idinkama dhimanin, hanti baa baaqatay, nabad baa la haystay, saasaa laga yaaba inay ku xisaabtamaan. Laakiin hadhowta gaalkii intaa xoogaysanayay ee lala jihaadi waayey, iska dhicintiisa iyo iska kicintiisa iyo bilaadda muslimiinta in laga xoreeyo, qarashka iyo nafta iyo culayska ku baxaya ayaa wuxuu ka badan yahay markii hore ee la iska daynaya wixii bixi lahaa. Waa xaqiiqo mujarabahoo taariikhda intii lasoo maray la ogyahay weeyaan. Ilaahay wuxuu ku khatimay aayadda: "Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun." Maxaa idiin fiicanoo khayr idiin ah, maxaa shar idiin ah, Ilaahay baa idinka xog ogaalsan subxaanahu wa tacaala. Isagaa u cilmi leh oo u xog ogaalsan oo maaragtay idinkuse waxaa laga yaabaa daahirka say idinla muuqata inaysan ahayn. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bisha xurmada le bay ku weydiinayaan. Qitaalin, can qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bishaa xurmada le dhexdiisa la dagaalamo. Qul, waxaa tidhaahdaa, qitaalun, dagaal la dagaalamo, fiihi, bisha xurmada le dhexdiisa la dagaalamaayo, kabiirun, ismun, dembi weeyaan, kabiirun oo weyn, waa dembi weyn. Laakiin wasaddun, leexin la leexiyo dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa laga leexiyo, iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi, billaahi, alla lagu gaaloobo. Waalmasjid alxaraami, wasaddun, leexin dadka laga leexiyo, cani ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmadale laga leexiyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, masaajidkaa xurmada leh ehelkiisii oo la saaro, minhu, masaajidka laga saaro oo laga barakiciyo, ayaa akbaru, weyni badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Bil xurmale in la dagaalamo dembiyadaasaa ka sii weyn. Waalfitnatu, shirkigiiyo gaalnimada, akbaru, ka weyn, min alqatli, dilka la dilo bisha xurmadala dhexdeeda wax la dilo. Walaa yazaaluuna, gaaladu kama tegayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yarudduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, in istataacuu, waa hadday awoodaan oo ay u suurogeli karte. Waman yartadid, ka ka laabta, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi, diintiisii ka laabta, oo fayamut, dhinta, wa huwa kaafirun, asagoo gaal ah, fa ulaa'ika kuwaa xabitat, waa burtay, acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naar asxaabteed weeye, hum ayagu fiihaa, naartaa dhexdeeda bay, khaaliduuna, ku waarayaan. Sababu nusuul bay lahayd oo ku soo arooray xadiis sanadkiisu saxiix yahayoo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray koox saxaabo ah, waxaana hogaaminayay Cabdullaahi bnu Jaxshin.
Oo ay nebiga ilmo abti ahaayeen. Markaa nebigu wuxuu u dhiibay qoraal. Qoraalkaa wuxuu ku yidhi: ha furin oo ha akhriyin ilaa aad gaadhid meel hebla. Meel heble markaad gaadhid ayaa warqaddaa furaysaa, inta ka horraysa ma akhrinaysa. Meeshii markuu gaadhay buu warqaddii akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran inuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: asxaabtaada qofna ha khasbin, waxaad tidhaahdaa meel heblaynu tegaynaa oo ilaalo u tegaynaa, qofkiina raacayaana hana raaco, qofkii laabanayaana ha laabto. Yacni meesha loo socdaa meel khatara ah oo in cadow la ishelay u badan tahay. Markaa ninkii raalli ku ah in cadow la ishelo oo la dagaalamo oo ay dhici karto in dagaal la wajaho, qofkaasi hana raaco. Kii aan sidaa diyaaru ahayna waa iska laaban karaa. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa laba nin baa laabtay, intii kalena way tagtay. Meel dhexe markay marayeen baa waxay la kulmeen Ibnulxadrami nin la yidhaahdo oo wata ciidan iyo maaragtay safar ay Qurayshi lahayd. Way dagaalameen markaasoo waa isku dhaceen, nin baa laga dilay qolyihii Quraysheed, intoodii kalena waa baxsadeen oo way tageen. Maalinkaas marka Rajab baa dhalatay, waa kowdii bisha Rajab. Saxaabada dagaalamayaana waxay u haystaan weli inaysan Rajab dhalanin oo bishii ka horraysay lagu jiro, oo dee Rajab ayadu waa keligeed, bilaha xurmada le keligeed bay tahay, saddexda kale way isku xigaan. Marka sidii baa maaragtay ay ku dhacday dagaalkaas ku dhacay maalin Rajab ka mid ah oo kowdii Rajab ah. Mushrikiintu markaa arrintii bay buunbuuniyeen oo waxay dhaheen Muxamed iyo asxaabtiisii qataltum fi shahri alxaraam, bil xurmalaad wax disheen, bil xurmalay dagaalameen. Arrinkiibaa aada loo weyneeyey oo saxaabadii nebiga waxay ka dhigeen niman aan ixtiraamin bilaha xurmada leh, oo Quraysh ayagoo gaalo ah inta badan bilaha xurmada leh may dagaalami jirin. Mararka qaarkood bay u xeeladaysan jireen oo waxay odhan jireen bisha xurmada leh ayaynu dagaalamaynaa, bil aan xurmo lahayna waxaynu ka dhigaynaa inay xurmo leedahay, dagaalkaynu joojinaynaa. Suuratu Tawbaynu ugu tegi doonaa, inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri. Arrintii baa laga jawaabay markaasoo yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, waxay ku weydiinayaan oo kugu wareerinayaan bisha xurmada leh oo la dagaalamo iyo dagaalka la dagaalamaa xukunkiisay ku weydiinayaan. Marka hore waxaad u sheegtaa, qul waxaad tidhahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bisha xurmada le la dagaalamaayey kabiirun ismun kabiirun, dembi weyn weeye, waa dembi weyn. Laakiin dembigaa weyn wax ka weyn baad idinku ku dhex jirtaan. Wixii ka weynaa ay ku dhex jireen baa loo sheegayoo wasaddun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjidi alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allahi. Intaasoo dembi oo aad ku jirtaan ayaa ka weynaan badan bisha xurmada lahoo la dagaalamo. Oo saxaabadaasi ayagoon ogeynba bishii xurmada lahayd in la gaadhay, laakiin haddiiba laga soo qaado xataa inay u badheedheen oo ay dambaabeen, haddii laga soo qaado, bal waxay ayagu sameeyeen iyo waxay idinku ku dhex jirtaan isbarbardhig. Idinku waxaad ku dhex jirtaan saddun can sabiilillaahi, dadka waxaad ka leexinaysaan oo ka hor istaagaysaan Ilaahay diintiisii iyo jidkiisii. Wa kufrun bihi, Ilaahayna waad ku gaalowdeen. Waa laba dembiyo waaweyn oo mar waa gaalo, marna gaalnimada kumaysan joogsanine dadkay diinta kala dagaalamayaan. Oo can sabiilillaahi, diinta Ilaahay baa loo jeeda, Ilahay diintiisaa ka hor istaagaysaan dadka. Waalmasjid alxaraami wasaddun can masjid alxaraam, masaajidka xurmadalana dadkii waa u diidaysaan oo mu'miniintii iyo muslimiintii waa u diidaysaan. Wa ikhraaju ahlihi, ciddii masaajidka ehelka u ahayd baad ka saaraysaan, minhu masaajidkaad ka saaraysaan. Waa afar dembi. Marka afartaa dembi baa akbaru weyni badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxay ka weyni badan yihiin bil xurma lahoo la dagaalamo. Qof bil xurmala dagaalamay afarta dembi ead ku jirtaan baa ka weyni badan, oo mid waliba marka gaarkiisa loo fiiriyo wuxuu ka wen yahay bil xurmaloo la dagaalamo.
Cidda masaajidka ehelkeeda lagu sheegay waa Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo saxaabadiisa, liannahu ayagaa xaq u leh masaajidka iyo ehelkiisa. Amaa kuwan gaalada ah, wamaa kaanuu wliyaa'ah in wliyaa'uhu ila almuttaquun, ila almuttaqiin. Kuwa awliyadiisa ay waa kuwa Alla ka cabsado uun weeyaan. Marka miisaanka iyo micyaarkaa loo saxayaa qofka muslimka ah, macaasida iyo dembiyada ka dhaca si kastay u waawen yihiin oo ay gaalnimo ka sokeeyaan, midka gaalka ah ee aan laakiin xumaan kale laga arag gaalnimadaa mooyaane ayaa ka dembi badan oo ka jariimo weyn. Maxay ka dhigan tahay? Qofka muslimka ah ee dad laayay, ee sinaystay, ee khamre cabbay, ee bil xurmale dagaalamay, intaasoo waxa uu sameeyey kufrun billaahi keliya ka weyn. Gaalnimada Ilaahay lagu gaaloobo ayaa ka weyni badan, liannahu intaanoo dhani waa kabaa'ir. Ilaahay inuu dhaafo waa la arkaa, inuu ciqaabo oo hadhowta jannada ku dambeeya waa la arkaa. Amaa kufrun billaahi wax ka weyn oo la galaa adduunka ma jiro. Marka waxyaalahaasaad samayseen baa akbaru weyni badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka weyni badan. Waalfitnatu, shirkigiiyo gaalnimadaa, akbaru ka weyni badan min alqatli, dilka ayadaa ka weyni badan. Qatligii xataa shahrulxaraamka dhacay, fitnada aad idinku ku dhex jirtaan oo shirkiga ah, fitnaduna halkan waa shirkigiiyo gaalnimadii, ayaa ka weyni badan. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan oo kama tegayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan gaaladu, xataa yarudduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinni idinka celiyaan, in istataacuu, hadday awoodaan. Gaaladu dagaalka idinka dayn maayaan buu Alla yidhi ilaa ay diintiinna idinka celiyaan, waa hadday awoodi karaan. Oo markaa waxay la mid tahay aayaddii hore usoo marnee, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Intaad diintooda ka raacaysid raalli kaa noqon maayaan, dagaalay kugu soo qaadaan iyo duulaan kaa dayn maayaan iyo inay dhulkaaga kuu qabsadaan, xataa yarudduukum can diinikum, ilaa ay diintiina idinka celiyaan ood murtadiin noqotaan, diinta ka baxay, bannaanka ka aaday, in istataacuu, hadday awoodi karaan. Hadday awoodi kari waayaan oo diinta idinka celin waayaan, soo maaha, weligii waa idinla dagaalamayaan, ha heshiin maysaan. Waana sidaa Ilaahay sheegay oo maalintii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayhi wasalam ilaa maanta waa 15 qarni weeyaan, gaala muslimiin dayn weyday, inay daysana lagama sugayo. Ee waxaa dagan muslimka u maleeya in adduunkaa nabadi ka jirto oo maaragtay nabadi ka soo socoto oo gaal iyo muslim heshiin karaan. Muslimka sidaa la aaminsiiyey baa dagan, ma ahana sidaa Ilaahay kuu sheegay weligaaba kaa dayn maayaan dagaal, ama diintaada ka laabo ama dagaalkoodaad ku jiraysaa. Wax labadaa udhexeeya ma jiro, dariiq saddexaad ma jiro. Waman yartadid, ka laabto, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa ka laabto, oo fayamut, dhinta, wa huwa walxaal huwa asagu kaafirun, gaal aw yahay markaa uu dhimanayo, fa ulaa'ika kuwaa xabitat, waa burtay, acmaaluhum, camaladoodu waa bureen, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhirada. Qofkii intuu diintiisa ka laabto oo asagoo islaamay diintii ka laabtay, gaalnimadaana ku dhinta, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Marka laba qowloo ku jira, qowlka xoogga badan waxaa weeye haddii uu riddadaas iyo gaalnimadaa ku dhinto ayaa camalkiisii hore burayaa. Oo macnaha culimmada fuqahadu waxay ka hadlaan qofkii maalan ridoobay ee diinta ka baxay, walciyaadu billaah, kadibna diintii ku soo laabtay, islaamnimona ku dhintay, camalkii riddadaa ka horreeyey ee saalixa ahaa ma burayaa mise ma burin? Madaahibta afartaa laba iyo labay ku yihiin. A'immada markaa qaarkood waxay leeyihiin aayadda marka la fiiriyo waxaa laga qaadanayaa in la isku xidhay riddada iyo xaalatulkufriga. Macnaha marka camalku burayo waa fayamut wa huwa kaafirun, markuu gaalnimadaa iyo diinka baxaa ku dhinto markaasaa camalkiisi buray. Laakiin haddii maalan balaayiya shaydaan baa duufsadoo waa ridoobay, Waa soo laabtay, waa islaamay, islaamnimuu ku dhintay, camalkii riddada ka horreeyey ee saalix ahaa ma burayo. Laakiin markii au gaalnimo ku dhinto, camalkaasi waa buray. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Fi dunyaa wuu burayoo dee xukunkii muslimnimo ee au lahaan jiray wuu waayayaa, oo muslim inuu yahay loola dhaqmi maayo. Cismatu dami walmaal, dhiiggiisa iyo maalkiisa in la ilaaliyo wuu waayey. Aakhirana waa burayoo camal saalixoo aakhiro uga horeeyaa ma jiro, oo wixii xataa adduunka wanaag ku sii sameeyey mar hadduu gaalnimo ku dhintay waa bureen. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabteed weeyaan, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Qofku markaa diinka buxu ama qofku inuu diinta ka baxo oo diinta uu ka laabto, waxay noqon kartaa hadal uu ku hadlo, waxay noqon kartaa ficiluu sameeyo, wuxuu noqon karaa caqiide uu aamino. Intuba kufri way noqdaan. Oo qofku marka la leeyahay diintuu ka laabtay, macnaheedu inuu sanam caabudo iyo inuu Ilaahay qayrkii u sujuudo keliya ma aha. Kelmad kufriya oo gaalnimo iyo diinka baxa hadduu ku hadlo, sida inuu diinta Ilaahay aflagaadeeyo ama diinta Ilaahay wax ka mida inkiro ama Ilaahay iyo rasuulka u gafo ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan u suubannin ku sheego, ilaa aakhirihi, afka waa laga gaaloobaa. Ficil waa laga gaaloobaayo. Qofku hadduu ficil iyo fal gaalnimo ah sameeyo, sida inuu Ilaahay qayrkii u sujuudo ama Ilaahay qayrkii inuu maaragtay ama kitaabkii musxafka inuu tuuro ama wax ka mida axkaamta shareecada inuu ihaanaysto iyo waxa la midka, waa kufriya gaalnimo weeyaan. Caqiiday noqotaayoo qofku caqiidooyinka islaamka liddiga ku ah hadduu aamino oo inay sax tahay aw aamino, waa diinka bax way noqonaysaa. Waxyaalaha kiristaanku dhoobdhoobeen inay sax tahay hadduu aamino, ama diinta Ilaahay in la isku xukuma inaysan ahayn aw aamino, ama diinta in la bedelay aw aamino, walow weligiiba yuu ku hadlin, afkiisa yaa laga maqlin, mar hadduu caqiidaysan yahay caqiido diinka bax iyo kufri ah, waa gaalnimo weeyaan. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaankala yeeshay iyo waladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allaahi, Ilaahay raxmaddiisay rajaynayaan. Wallaahu Ilaahayna gafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaanoo raxiim naxariis badan. Kuwii aamanuu waa iimaanka yeeshay oo wixii laga rabay rumeeyey, waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, waa isla kuwii iimaanka lahaayoo acmaashoodii qayb ka mida lasii sheegay. Waa hijroodeen oo dee hijradu waajib bay ahayd bidaayadii islaamka, dadkoo dhan inay Madiino iyo halkaa isugu tagaan oo shacab muslima meeshaa laga sameeyo, dowlad islaama laga dhiso, quwaddiiyo awoodda la isugu geeyo waajib bay ahayd. Ilaa maaragtay qiyaami saacana hijro waajibaysaa waa jirtaayo. Qofku meesha uusan diintiisa ku muujisan karin oo shacaa'irkii islaamka iyo cibaadaadkiisii uusan ku muujisan karin, inuu ka hijroodaa waajib bay noqonaysaa. Inuu ka hijroodo waajib bay noqonaysaa. Meesha aan la aadaami karin oo aadaankii lala imaan karin, gabdhaha muslimaadkii aysan xijaabkii ku bixi karin, qofku meeshii salaadu ku qabata uusan salaadiisa ku tukan karin, shacaa'irkii islaamka iyo axkaamtii islaamka meesha aan laga muujisan karin, ka hijroodka laga hijroodaa waajib sharciga wey. In laga hijroodaayo waa waajib. Meeshii beled gaalo ahayd axkaamtii shareecada lagu muujisan karayay oo intaaba ay suuragal tahay in laga hijroodaa, iyaduna waa sunno wanaagsan weeyaanoo beled islaam qofkaasi au aado. Laakiin sida kii hore ay waajibka ugu ahayd waajib uguma aha mar hadduu shacaa'irkii muujisan karo. Ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wallaahu Ilaahayna gafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaanoo raxiimu naxariis badan.
Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, cani alkhamri, khamraday ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, iyo qamaarka. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugan ismun, dembi baa ku sugan, dembigaasoo kabiir, weyn. Wa manaaficu, waxyaalo la intifaacsadaa ugu sugan, linnaasi, dadka. Wa ismuhumaa, dembigooda ayaana akbaru, ka weyni badan, min nafcihimaa, nafcigooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa, maxaybay yunfiquuna, bixinayaane. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, ay anfiquu, bixiya, alcafwa, dheeraadka bixiya, nafaqaadkiina waajibka ahee wixii lagugu waajibiyey ka dheeraadkaa bixiya. Kadalika saasaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka al aayaati, aayaadku idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu, saad u fakartaan ood caqliga uga shaqaysiisaan. Waxay ku weydiinayaan can ilkhamri, khamraday ku weydiinayaan, iyo walmaysir, iyo qamaarka. Khamre waxaa la yidhaahdaa kullu maa khaamara alcaqla, wax walboo qofka caqligiisa iyo maankiisa bedelo waa khamro. Ee nooc keliya uunoo noocaasaa khamre a la yidhaahda ma aha. Wax allaaliya wixii qofka maankiisa bedela oo markuu isticmaalo oo ama in yar ka isticmaalo ama in badan ka isticmaalo aw maankiisa iyo miyirkiisu isbedelayo waa khamro weeye. Sidaana nabigaa ku tacriifiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Shay kastoo maanka dooriya waa khamro, shay kasta oo khamro ahina waa xaaraam. Maysirku waa qamaarkiiyo waa shay kasta oo qofku faa'iide iyo khasaaro miduu kala soo noqonaya ausan ogeyn una badheenayo weeyaan. Oo qaybo badan buu lahaan jiray wakhtigii hore, wakhtigan dambena qaybo badan buu leeyahay oo intaas soo cusboonaada. Waxay ku weydiinayaan markaa labada way ku weydiinayaana, waxaa tihaa fiihimaa ismun kabiir, dembi weyn baa ku jira, wa manaaficu linnaasi, iyo waxyaalo dadku intifaacsadaan oo wax uun manaafica baa laga helaa. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigoodaana wuxuu ka weyn yahay nafcigooda. Markaa khamradu markii la xarimayay dhowr dhowr heer bay soo martay, waana xikmad Qur-aanku isticmaalayoo bahashani markii shareecadu soo degaysay sida biyaha loo isticmaalaa loo isticmaali jiray, oo xaafadaha sida biyuhu u yaallaan iyo caanuhu ayay khamraduna u ooli jirtay. Marka xikmaddu waxay keenaysay si tartiib tartiib ah in loo xarimo. Walidaalika baa Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha, markii ugu horraysay Qur-aanku soo degay, haddii la odhan lahaa khamraha cabbina, dadku waxay odhan lahaayeen waa cabbaynaa. Laakiin tartiib tartiib baa looga gooyeyoo marka hore waxaa loo sheegay waxoogaa manaaficana waa leedahay, dembina waa leedahay, dembigeeda iyo xumaanteedaana ka weyn manaaficdeeda. Oo dee maalan manaaficda ay lahay waxaa ka mid a waa laga ganacsan jiray, dad dhan bay maaragtay ganacsiyo iyo dukaamo u ahayd. Marka haddii wax uun manaafica lagu qabo, manaaficdeeda waxaa ka weyn oo ka qaalib noqonaysa ismigeeda iyo dembigeeda. Mariyo inugu imaan doonto Suuratu Nisaa oo waxaa la diiday wakhtiyada salaaduhu soo dhow yihiin in la isticmaalo. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun baa inoo imaan doonta. Marka ayaduna waa yarayn wakhtigii la isticmaalaya baa la yareeyey. Ilaan shan jeeroo salaad la tukanaya maalintii, marka la yidhaahdo salaaduhu markay soo dhowaadaan lama cabbi karo, wakhtigeedii baa yaraanaya. Kadibna Suuratulmaa'ida baa lagu wada xarimay oo inoogu imaan doonta. Halkan markaa dhowr arrimoodba way ku jiraanoo shareecadu shay markay xarimayso waxaa la isbarbar dhigaa shaygan faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Marka la isbarbar dhigo waxay noqon karaan shaygan faa'iidadiisu inay badan tahay, dhibaatadiisu inay badan tahay, dhibtiisa iyo dheeftiisu inay isla eg yihiin. Saddexdaa mid unbay noqon kartaa. Laba ka midi waa xaaraan.
Shayga haddii dhibtiisa iyo dheeftiisa ay dhibtiisu badato waa xaaraam. Oo xoogaa dheefa inuu leeyahay wax ka soo qaad yeelan mayso. Waxaa la fiirinayaa dhibta badan baa la fiirinayaa. Walidaalika khamradii fiiri, waxaa la yidhi manaafic wax uuna waa leedahay. Maandooriyayaasha kale maanta jira oo kalena waa saas oo kale. Maalan innaga maandooriyayaasha ugu tirada badan ee jira waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku waa maandooriye. Inuu maandooriye yahay inta caqliga lahoo dhan baa maanta isla waafaqsan. Xataa gaalada, hay-adaha cilmi baadhista gaaladu xataa waxay sheegayaan maandooriyaasha ugu khatarsan inuu yahay. 1973dii ayay hay-addan la yidhahda hay-adda caafimaadka adduunku waxay ku dartay inuu ka mid yahay maandooriyaasha adduunka ka jira. 6 sano 7 sano kadibna waxay ku dareen toddobada mise lixda maandooriye ee ugu khatarta badan. Lix mise toddobada maandooriye uguba khatarta badan ayay qaadka ku dareen. Marka gaalkii aan xataa diin ka fiirinahayn ayaa qaadku inuu maandooriye yahay saas u og. Marka laga hadlee la yidhahdo dadka ha laga joojiyo, ummadda ha laga dhaafo, intanoo kalea laga yaaba in la keeno oo la yidhaahdo dad baa ku nool, masaakiin baa ka shaqaysata, dumar baa carruur ka korsada. Dee khamraduba saasunbay ahayd. Ilaahay baaba sheegayo le wax uun manaafica waa leedahay, dad baa ka shaqaysta, waa carruur ku korsada. Laakiin waxaad ogaataa shayga in lagu shaqaysto oo carruur laga korsadaayo xalaal kama dhigo. Haddii bangiyo waaweyn iyo bakhaaro waaweyn oo ribo ahi furmaan oo dad badan lacagi ka soo gasho oo dad badani ka shaqeeyaan oo carruur laga koriyo, xalaal ma noqonaysaa ribadii? Maya, xalaal ma noqonayso. Dadkan bedel kalaa loo samayn, Ilaahay baa arsaaqadooda kafaalo qaadae. Meeshay hadda shayga xaaraantaa ka shaqaystaan, shay xalaala waa ka shaqaysan karaan. Hadday boqolaal hooyo oo masaakiin oo ka shaqaystaa jiraan, boqolaal ayagoo kaleoo suuqa ku jiraa soo ma jiraan? Mid qudaar gadda iyo mid raashin kala gadda iyo mid makhaayad karsata iyo oo ku nooloo ummadooda ka biishaa waa jiraan. Marka ayaduna shaygu inuu wax uun manfaco a leeyahay ama wax uun maaragtay qof ka soo galaan ama dadka ka soo galaan, xalaal kama dhigayso, xalaal kama dhigayso. Qofka wax ka soo galayaan asagaa u baahan in xaaraantaa laga badbaadiyo oo uusan ilmaha ku korsan oo uusan caafimaadkiisa ku kharibin. Xaaraan waxba lagama faa'iido, baraka ma lehe. Marka haddii shayga manfacadiisa iyo madaradiisa, dhibtiisa iyo dheeftiisa, hadday dhibtiisu badan tahay, shareecadu way xarimtaa. Haddii dhibtiisa iyo dheeftiisu isla ekaadaan oo inta laga faa'iidayo iyo intuu wax dhibaya waa isla egyihiin, iyadana waa la xarimaa. Oo hadday xalaal iyo xaaraam kulmaan, gulliba alxaraam, xagga xaaraamtaa la xoog yeelaa. Marka shayga manfacadiisa iyo waxtarkiisu badan yahay, markaasaa la ogolaadaa, markaas ayaa la ogolaadaa. Wayas'aluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaane? Qul waxaad tidhaahdaa, qul ilcafwa, alcafwa waxyaalaha dheeraadka ah bixiya. Ee maysirka ama qamaarku asaguna siyaalo badan buu u jiraa, waa lagu kala ganacsadaa. Applicationno tiro badan oo waxaa jira maaragtay tirada ka badan oo hantida say u baabi'iyeen aad malayn karahayn, sida 1xBetka iyo waxa la midka ah, oo dhalinyar badan dhaqaalahoodii iyo dadnimadoodiiba qaatay. Dhalinyar badan oo faraha iskula hadlaysaa la arkay oo faraha fiiqfiiqaysa oo wixii awhayeyba intuu geliyey hawada loo diray iyo waxa la midka ah. Waa qamaar weeye. Waxaa ka mid ah dhaqamo waagii hore meelaha waddamada shisheeye ka jiri jiray oo laynoo soo raray, oo carwo buuxda ama mool buuxa oo halkaa kadinka abaa kaadh lagu qaybinayaa. Markaa lacag isku mid ah dadkao dhan laga qaadi, $100 baa lagaa qaadi maalan, qof walba $100-kaa buu bixinayaa. Lambar baa lagu siinayaa. Gudaha markaad geshid, lambarkaasi alaabtay ku qoran tahay baad soo qaadanaysaa, adiya nasiibkaa waxa kuu soo baxa. Marka mid waxaa laga yaabaa inuu soo bixiyey $100, laakiin markuu gudaha soo galay wuxuu ugu yimid qaado 0.3 ah, malqacad 0.3 ah laga inuu ugu yimaado. Midna waxaa laga yaabaa qasaalad $500 ah ama tallaagad waxa la midka inuu ugu yimaadaa laga yaabaa.
Lacagta laga wada qaadaya waa isku wada mid, laakiin markuu moolka soo galo ama uu carwada soo galo, lambarka la soo siiyey alaabtuu ku qoran yahay, waxay doonto ha ahaatuu qaadanaya, hadalna kama furna. Caagadaa yare biyaha hadday u soo baxdo ayaduu qaadanaya. Waa qamaar, noocyada qamaarkay ka mid tahay. Mushkiladaha ina haystana waxaa ka mid a waxyaalo badan waddamadii gaaladay ka jireen ayuunbaa laga soo arkay. Marka la soo guurinayo la isma weydiinayo horta diinteennu ma qabtaa mise ma qabto. Almuhim waa la soo arkay, xoogaa dhaqaalaa baa laga heli karaa, suuq bay keenaysaa, waa lala soo ordaya, waa la tadbiiqinayaa. Ganacsiga keliyana maaha, ganacsigii bay ku jiraan dhaqamada noocaas oo kalea, meel laga soo arkay la keenay. Caafimaadkii bay ka jiraan, meel uunbaa lagu soo arkay nidaamkaas in caafimaadka iyo kadaa looga shaqaysto, waa la keenayaa uun ayadoo laga fiirinayo suuq buu keenayaa, wax cusub weeye, soo jiidashuu leeyahay, laakiin aan loo fiirinahayn diin ma waafaqsanya mise ma waafaqsana aan loo fiirinahayn. Halkan maadaa yunfiquuna qulilcafwa waa waxbixintii sadaqada ahayd oo dheeraadka ahayd weeye. Waajibaadka wixii ka soo hadhay, cafwigu waa dheeraadka. Marka qofku marka uu waajibaadkii saarnaa bixiyo, intaa wixii ka soo hadhay unbuu bixinayaa. Oo nebiga sala allahu calayh waali wasalam nin baa u yimid oo wuxuu rasuulka Ilaahay oo maxaan bixiyaa? Wuxuu nebigu u tiriyey markii hore waajibaadkii, naftaada, kadib ehelkaaga, xaaskaaga, ilmahaaga, saasuu ugu soo tiriyey. Wax intaa ka dheeraadana markaa wixii ka dheeraada adaa xor u ah qaabkaad u siinaysid. Marka maxay ka dhigan tahay? Intii waajibka ahayd oo keliya hadduu hayo, oo waajibka lagu lahaa biilkii iyo nafaqadii ku waajibka ahayd keliyu haya, wax intaas ka dheeraadana ma hayo, intaa ma sadaqaysan karaa? Culimo badan waxay qabaan ma sadaqaysan karo, lianna waxay dhaheen sadaqadani waa sunne, biilkan iyo nafaqadanna waa waajib weeye. Meel waajibkii taagan yahay oo waajibkii wax loo la'yahayna sunno lama aado. Marka wuxuu bixinayaa waajibkii, markuu waajibka bixiya wixii u soo hadha qulil cafwa, wixii dheeraadah baa markaa la bixinaya. Kadalika saasaa yubayinu llahu Ilaahay idinku caddaynaya lakum idinka alaayaati, aayaadku idin caddaynaya, lacallakum waxaa mudantihiin tatafakkaruuna inaad fakartaan fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati iyo aakhiraba, saas isugu xidhan yihiin. Oo yacni inaad fakartaanoo fi dunyaa, fii masaalixi dunya, adduunkiina wixii maslaxa iyo dan idina inaad ku fakartaan, waalaakhirati maslaxada aakhirana aad ku fakartaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama, agoomahay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhahdaa islaaxun wanaajin loo wanaajiya lahum ayaga xoolahooda loo wanaajiyaa khayr u wanaagsan. Wain tukhaalituuhum haddaad ku dheehdaan xoolihiin iyo kuwooda isku dartaanna fa ikhwaanukum walaalihiin weeye. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waa og yahay almufsida midka wax fasaadinaya min almuslixi buu ka og yahay. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaana la acnatakum waa idinku cadhiirin lahaa. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla aan laga qaalib noqoninoo xakiimun falsuuban weeye. Sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas wariyey, markay soo degeen aayaadka tilmaamaya agoonta xoolahooda in la iska ilaaliyo, oo walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan iyo ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran iyo aayaadkaasi markay soo degeen, qof kasta oo xoolo agoomeed hayay gaar buu u soocay. Qoys walba oo agoon gacanta ku hayay, agoonta xoolahoodii baa gaar loo soocay, raashinkoodii baa gaar loo soocay, xoolahoodii baa gaar loo soocay, ayagoo laga cabsanayo isku darkaasi inuu keeno in xoolahooda la cuno. Arrintii markaa mashaqo iyo culays baa ka soo baxay, leannahu qofkan agoonkii asagaa gacanta ku haya, xoolihiisa asagaa gacanta ku haya, in dheri gaara iyo digsi gaara iyo weel gaara loo sameeyo, adhigiisi gaar loo sooco, halihiisi gaar loo sooco, mashaqiyo culays baa ka soo baxay. Nebigay u yimaadeen oo weydiiyeen oo rasuulka Ilaahay ow seebaanu yeelnaa aayaddanaa soo degtay wayas'aluunaka canilyataama, agoontay ku weydiinayaane waxaad tidhahdaa islaaxun lahum khayr, wixii islaax iyo samafal lagaga shaqeeyo xoolahooda u wanaagsan. Marka wax walboo xoolihiisa lagaga shaqaynayaa waa inay tahay islaaxun lahum.
Wixii ayaga dantooda ah waa inuu yahay. Wixii ayaga dantooda ah waa inuu yahay. Xoolahooda hadduu sii iibinayo, hadduu xoolo kale u soo gadayo, sababta keenaysa in xoolahan la gado, kuwo kale lagu soo bedelo, waa inay ayaga maslaxiya dan u tahay. Waa qaacido la isi siiyey weeye. Hadba waxaa lagu dhaqayaa uun islaaxun lahum khayr, wixii ayaga dantooda iyo maslaxadooda ah baa lagu dhaqayaa. Amaa isku darka la isku daro, wa in tukhaalituuhum, haddaad dheehdaanoo xoolihii isku darsataan, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Mashaqadii baa meesha laga saarayaa, oo ilmahan biil buu lahaa, raashin buu lahaa, cuntuu lahaa, adiguna gacantaad ku haysaa. Haddaad qadarkii asaga ku filnaa xoolahaaga ku dhex dartid oo la isku kariyo oo la isku cuno, waa ikhwaanukum, walaalihiin weeyaan oo dhib ma laha, wax dhiba ma laha. Laakiin maxaa la raaciyey? Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Midka xoola isku darku au ka yahay islaaxin iyo lilaahinimo iyo daacadnimo, iyo midka fasaad kale ugu dhex jiro oo raba inuu wax ku dhex qariyo oo xoolahooda sidaa ku cuno ugu soo dhuunto, labadaa Ilaahay baa kala og. Ilaa inagu daahirkaa un baynu xukumi karnaayo in la isku daro waa la ogolaa, laakiin midka dan ka lahoo ujeedkiisu yahay intaad isku dhex dartid wax dheeraada sidaa kaga cun, nafaqo dheeraada kaga gooso, iyo midka ay islaax iyo lilaahinimo ka tahay, labadaa Ilaahay baa kala og. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la acnatakum, waa idinku adkayn lahaa, oo waxaa laydin dhihi lahaa xoolahoodana u maamula, hana isku darina. Canadkiiyo culaysku waa kaas. Laakiin Ilaahay saas ma samayninoo waa la idiin fududeeyey. Waxaa le waa isku dari kartaan, laakiin isku darka waa inuusan ka imaanin xoolahoodii oo la cuno iyo in laga fasaadiyo. Marka la acnatakum, waa idinku cadhiirin lahaayo, waa idinku adkayn lahaa, laakiin waa laydiin fududeeyey. Ina Allaha, Ilaahayna, casiizun, alla awood badan weeyaanoo xakiimun, falsuuban. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarkii mushrikaadka ah ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan oo iimaan yeeshaan. Wala amatun, addoon, addoonta oo mu'minatun, Ilaahay rumaysay, ayaa khayr ka wanaag badan min mushrikatin, qof dumaroo mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin cajab gelise eh. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, raggii mushrikiinta ahaana gabdhihii muslimaadka yaan loo guurinin, xataa yu'minuu, ilaa ay iimaan ka yeeshaan. Wala cabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun, iimaan leh, ayaa khayr ka wanaag badan min mushrikin, mid mushriga buu ka khayr badan yahay, walow acjabakum, kaa mushrikii haydiyaab geliyabe. Ulaa'ika, kuwaa mushrikiinta iyo mushrikaadka ah, yadcuuna, way yeedhayaan, ila annaari, naar xaggeed bay dadka ugu yeedhayaan. Wallaahu, Ilaahayna, yadcuu, wuu yeedhayaa, ila aljanna, jannuu dadka ugu yeedhayaa, iyo walmaqfira, dembi dhaaf oo biidnihi, idankiisa ku ahaaday. Wayubayinu, wuu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadku u caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruuna, likay yatadakkaruu, say u waana qaataan. Waxaa laga xarimay dumarka mu'minaadka, dumarka mushrikaadka ah in ay guursadaan ragga muslimiinta ah, oo gaaladu markaa laba weeyaanoo waa mushrikiin iyo ahlulkitaab. Ahlulkitaabka oo yuhuud iyo kiristaanka ah, ayaga Suuratulmaa'iday inoogu imaan doontaa, dumarkooda waa la guursan karaa, oo waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna ayaa inoo imaan doonta. Marka hadday ahlulkitaab yihiin, ayaga waa la guursan karaa. Laakiin dee ahlulkitaabnimada qudheeda shuruud baa ku xidhan, oo shuruudda ku xidhan waxaa ka mid ah ahlulkitaab inay yihiin waa in la hubo. Yaa ahlulkitaab ah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo dirin ka hor ciddii ahlulkitaab ahaan jirtay, kadibna sidaa ku soo kala farcantay ayaa ahlulkitaab ah. Maxaan ahlulkitaab ahayn? Diinta Nebi Maxamed oo jirta sala allahu calayhi wasalam, ciddii intay diin kale ka soo guurtay ahlulkitaab noqotay, ahlulkitaab lama yidhaahdo. Magaalooyin iyo waddamo laga yaaba inay ahaan jireen asnaamta inay caabudi jireen, Buddhism inay ahaan jireen, Kadibna ahlu kitaab u guuray oo yuhuud noqday ama kiristaan noqday, ahlu kitaab la odhan maayo. Meelo iyo magaalooyin muslimiinba ahaan jiray oo gaala qabsatay oo kadibna dadkii qaar ka mida ay kiristaamoobeen ama ay yuhuudiyoobeen, ahlukitaab la odhan maayo. Dad ahlukitaabnimadu furuuc soo kala dhaxlay ahaa, usuul iyo furuuc soo kala dhaxlay ahaa ayaa ahlukitaab ah. Iyo shardiga labaad oo ah inay muxsanaad yihiin, sida Qur-aanku sheegay, waa inay dhowrsoon yihiin, waa inay dhowrsoon yihiin. Midaasina hadda waddamadan gaalada ee muslimiinta badani aadeen oo galbeed, reer galbeedkii waxaa la midka ah, in la helo aad bay naadir u tahay, lianna waa dad akhlaaqdoodu aad u baaba'day oo inta badan qofka dhallinyarta ahi ee dhowr iyo toban jir hadduu gaadho oo ausan jinsi iyo waxa la midka ah samaynin, nooc qof naaqis ah ama xanuunsan ama waalan loo arko weeyaan. Markaa shuruudda haddii la helo bay bannaanaataa. Amaa wixii ahlu kitaabka ka soo hadhay mushrikiin baa la yidhaahdaa, ama mulxidiinaan ilaah rumaysan ha ahaadaan, kuwa asnaam caabuda, kuwa buudhism ah oo ama dabka caabuda ama maaragtay waxyaalo keliya aaliha kale leh, waxaasoo dhan mushrikiin weeye. Mushrikiintaa markaa dumarkooda lama guursan karo. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, ilaa ay Ilaahay iyo aakhiro ka rumeeyaan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama guursanayo. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin. Ilaahay wuxuu leeyahay addoon waa mid la leeyahay, reer baala iska leh oo waa addoonoo cid bay mulkigeeda tahay. Addoontaasoo mu'minada in la guursado ayaa waxay ka fiican tahay gabadh mushrikad ah, walow acjabatkum, mid ay idin cajab gelisay ama maaragtay muuqaalkeeda ama hantideeda ama qoyskay ka soo jeedo haba idin cajab geliso, ha idin yaab gelisee, mu'minadaasaa ka fiican, mu'minadda addoonta ayaa ka fiican. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Taasi waa dumarkii oo labadaasaa loo kala qaaday, inay ahlu kitaab yihiin iyo inay yihiin mushrikiinna yihiin. Ahlu kitaabkii waa la guursan karaa dumarka ah, laakiin mushrikiyaadkii lama guursanayo. Amaa raggii, raggu asagu hadduusan muslim ahayn gabadh muslimada ma guursan karo, ama ahlu kitaab ha ahaado ama mushrik ha ahaado ama mulxid ha ahaado, ninku hadduusan muslim ahayn gabadh muslimada ma guursan karo. Waa xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan xaqa. Ayagana waxaa la tilmaamay wala cabdun mu'minun, addoon mu'minahoo Ilaahay rumaysan ayaa khayrun wuxuu ka wanaagsan yahay min mushrikin, mid mushriga buu ka wanaagsan yahay, walow acjabakum, haba idin cajab geliye oo hantidiisa iyo mansabkuu haysta iyo magacaa uu leeyahayba ha idin cajab geliye, midka addoonka ah ee la leeyahay ee qof kale mulkiga u abaa ka fiican. Waxaa loo diiday oo gabadha ahlu kitaabka in la guursadana loo oggolaaday, ninka ahlu kitaabka inuu gabadh muslimada guursadana loo diiday, waa xirsan cala alislaam, waa dadaalid lagu dadaalayo islaamka iyo muslimnimada ilaalinteeda. Gabadha marka nin muslimi guursado ayadoo ahlu kitaab ah, waxay u badan tahay inuu soo islaamiyo, maadaama isagu maamulo, maadaamuu wax ka dhaadhicin karo, maadaamuu ninkeedii yahay, sabab buu ugu noqon karaa islaamka. Saasaa loo oggolaaday. Marka maxaa ahlulkitaabka loogu diiday inay gabdhaha muslimaadkaa guursadaan? Maadaamuu qawaamo ku leeyahay, isagu maamulo, wax ka dhaadhicin karo, inuu islaamka ka saaraa loo diidaya oo looga baqaya. Kuf uma aha. Marka asalkuna waxaa weeye wixii islaamnimada dadka ku soo badinaya oo islaamka soo gelinaya baa loo dirayaae, wax qayb muslimiinta ka mida islaamka ka saaraya la sharciyeyn maayo. Ulaa'ika kuwaasi yadcuuna dadka waxay ugu yeedhayaan ila annaari, naar bay ugu yeedhayaan. Wallaahu Ilaahayna yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ila aljanna, jannada ugu yeedhayaa, iyo waalmakfira iyo dembidhaaf, dembidhaafkaasoo biidnihi alla idankiisa ku ahaaday. Wayubayinu wuu caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadku u caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruuna say u waana qaataan. Wayas'aluunaka waxay kaloo ku weydiinayaan cani ilmaxiid, caadada iyo qoftii dumarkay caada lahayd bay ku weydiinayaan.
Ee qul waxaa tidhahdaa huwa caadadaas iyo xaydkaasi adaa nijaaso weeye. Ee factaziluu ka dheeraada annisaa'a dumarkii fi lmaxiidi, fii muddati almaxiid, muddada ay caadada leeyihiin, ama filmaxiidi makaankii ay caadada ku lahaayeen ka dheeraada oo ha jimaacina. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina xataa yadhurna ilaa ay daahir noqdaan. Fa idaa tataharna markay tahaaro qaataan, fa'tuuhunna u taga min xaysu meel uga tago amarakum ullaahu ilaahay idin faray oo xaggii hore ah. Ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahhiriina kuwa tahaaro qaatuu jecel yahay. Nisaa'ukum dumarkiinu xarhun beer bay idin yihiin lakum idinka. Ee fa'tuu u taga xarhakum beertiinna annaa kayfa sidii shi'tum aad doontaan. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafihiinnana khayran wanaag u hormariya, saasa qadaraysa. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquuhu alla inaad la kulmaysaan. Wabashir u bishaaree almu'miniina mu'miniintana u bishaaree. Qofka dumarkaee caadada leh iyo la tacaamulkeeda shareecada islaamku waa wasaq, waa dhexdhexaad. Oo maalan labadii qole inaga horreeyay, yuhuudda iyo nasaaradu, qolana way ku xadgudbi jireen, qolana way ka gaabin jireen. Oo maalan yuhuuddu gabadhu haddii ay caado yeelato waxay ka dhigi jireen ayada oo dhan sidii inay nijaaso tahay oo kale. Guriga waa ka saari jireen oo meelahaasay u hoyan jireen, ama ayagaa ka tegi jiray guriga, wax lama cuni jirin, jidhkeeda lama taaban jirin. Waxay ka dhigi jireen wax karantiilan oo kale, waa yuhuudda. Qolada kiristaankuna gabadhu inay caado leedahay iyo inaysan caado lahayn farqiba uma lahayn, oo xataa jimaac iyo gogosha waxay la samayn jireen ayadoo caado leh. Marka waa laba daraf oo labaduba madmuum ah, labadii dhexdoodaa shareecadu sharciyaysay marka. Oo waxaa la diiday gabadhu muddadaasay caadada leedahay in jimaac iyo gogol lala sameeyo, waa la diiday. Wixii mucaamalo ah oo kaleo dhanna waa caadi weeye, jimaac iyo in gogol lala sameeyo keliya la diiday. Walidaalika baa rasuulku sala allahu calayh waali wasalam markii arrinkaa loo sheegay ayaa wuxuu yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax. Nikaaxa waxaa laga wadaa jimaaci, jimaacii mooyaane wixii kale oo dhan baa idinka bannaan. Yuhuuddaa maqashay oo markaasaa waxay yidhaahdeen ninkani wuxuu doonayaa wax walba inuu inagu khilaafo. Haddaynu yuhuud nahay wax inooga tegi maayo ilaa wax walba waa inagu khilaafaya, saasay yidhaahdeen. Marka waa adan, adaagu waa nijaasada iyo shayga qadirka ah weeye. Factazilu nisaaa dumarkii ka dheeraada fi lmaxiidi, fii zamani lmaxiid, waqtiga ay caadada leeyihiin jimaac iyo gogol ha la samaynina. Ama masdar miimiya laga dhigo fi lmaxiidi, fii makaani lmaxiid, meesha ay caadada ku leeyihiin ka dheeraada oo gogol iyo jimaac ha la samaynina. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina xataa yadhurna, ilaa dhiiggii ka go'o. Fa idaa tadaharna markay tahaaro qaataan oo qabaystaan, fa'tuuhunna u taga min xaysu amarakum ullaahu meeshii ilaahay idin amray oo qubulkiiyo xagga hore ah, duburkiiyo xagga dambaa la diidayaa. Ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuu kaloo jecel yahay almutatahiriina kuwa isqahira. Tahaaradii labadii nooc markaa way soo galaysaayo, tahaaradii qalbiga ee xis macnawiga ahayd iyo tahaaradii jidhka, labadaba ilaahay waa jecel yahay. Nisaa'ukum dumarkiinu xarhun beer bay idin yihiin lakum idinka, ee fa'tuu u taga xarhakum beertiinna annaa shi'tum ay kayfa shi'tum sidii aad doontaanba. Beer bay idinku yihiin. Beerta waxaa loogu tusaalaynayaa beerta abuur baa lagu ridaa iyo midho, kadibna waxaa soo baxa wax anfac leh ayaa soo baxa. Biyaha taramkee raximkeeda ku dhacaya wuxuu soo saarayaa ilmo anfac leh, wax tara, asagu sii tarma ayuu soo saarayaa. Annaa shi'tumna macnaha qaabkii ay maaragtay isugu tagtaanba waa laydiin ogol yahay.
Maadaama makaanka loo tegayaa au yahay min xaysu amarakum ullaahu iyo oo qubulkiiyo xaggii hore ah. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafihiina khayran wanaag u hormariya. In saa loo idlaaqo oo la yidhaahdo khayr iyo wanaag hormarsada unbaa loo jeedaa, iyo sida mufasiriinta qaarkood ay yahdaan in la taqiidiyo oo la yidhaahdo waqadimuu hormariyo jimaacaas iyo gogoshaa waxaad ka uga hormarisaan lianfusikum nafihiinna khayr arrintan calaaqa la leh, oo waa adkaartii soo aroortay oo rasuulku au sheegay sala allahu calayh waali wasalam, ninkiiyo xaaskiisu markay kulmayaan hadday akhriyaan isla markaana ilmo meeshaa laga qadaro, ilmahaa shaytaan ma dhigo. Marka waqadimuu lianfusikum khayran, khayrkaasi waa dikrigaa inuu akhriyo weeyaanoo allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana, oo nebigu au yihi sala allah alay slam haddii ilmo meeshaa laga qadaro ilmahaa shaytaan ma dhigo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquuhu, alla kuwa la kulmaya inaad tihiin. Wabashir waxaad u bishaaraysaa almu'miniina, mu'miniintana u bishaaree. Wallahu aclam, sala allah wasalam.